Saldhiggii labaad ee jabhadda madaniga ee Bahabar Celi waxaannu ku diyaarnahay een halkan uga samaysannay saldhigga yaaga. Sow dhulkeenna maaha?
Qof ka yeelaya ma jiro. Shacabkii shalay la mid yahay, wuxuu ka duwan yahay ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ee aan debdemiska ka kicinay iyo sargaalka inta garaadaha booliiska soo qaatay hadlaaya, waxay ku kala duwan ma jirto.
Raallihaanaya ma jirto, ma soo noqon naabta ya calanka 25 baa u shiidaan ku yidhi, 28 dhalinyaro u shiiday calanka saaxa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Arooskii iyo xaaladiisii. Aroos markaan ku leeyahay ma aha aroos caadiya. Jeelka dhexdiisa arooskii ka socday, xaaladii gabadhii yarayd ee Saabiriin ee Gaalkacyo lagu dili jiray, gabadhii dishay aroos bay meeshii ku tahay baa layidhi. Cajaa'ib! Bahasha lacagta ahi waxaa moodaysid ma aha. Ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay odaygii iyo gabadhii meel bay ku wada xiran yihiin, qaybay ku kala xiran yihiin. Mar allaaliya markay marxaladdii gaarto fiidkii, rag hal qol bay wada degan yihiin. Waagu markuu beryana maxaabiistaa lagu soo kala dhex daraa. Sheekadu halkaasay maraysaa. Awdal waxay marayaan aargadii laga soo geli jiray magaalada, sawir in lagu galo calankii Awdal State baa ku dhegan. Nabaddu dadka waxbay tartaa, laakiin qofka nimcada uu haysto ma yaqaan marka uu nimcada haysto, laakiin markii nimcadaas uu waayo wax yar buu dareemi karaa. Nimanka Diridhaba fadhiya oo kaga baaqaya dagaalka oo dhul aysan weligood arag dagaal kaga baaqaya, iyo kuwan deegaankii jooga ee qoryaha la soo wada baxay, war ilay ilaa dhulku wuxuu ahaa qofkii qori. Anigu waxaan islahaa dadka Somaliland jooga dowladdaaba qorya haysata ee shacabka qorya ma haystaan. Qoryay la soo wada baxeenba. Xaaladdu xaalad caadiya ma aha. Macallin Mahdi cidda uu u hanjabaya u dhaaranaya waa niman ka darajo sarreeya, waa niman dowladdii wax ka ahaa, waa niman aan sidiisa oo kaleta ka soo bixin khawaarijta, ka soo dhex bixin, waa niman si sharaf iyo runrun derajada ku qaatay oo aan la iska siin, lama siin derajada. Derajada madaxweyne iyo waxay lahayd system bay lahayd, system bay ku qaateen. Waa jenaraallo iyo korneylo boolis ah oo ku qaatay hadda derajada si saxa. Nin layska sii Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdiqaasin iyo Cabdiqaasin ka soo bilow, Cabdullaahi Yuusuf, Xasan Sheikh, Sheekh Shariif, muxuu ahaa ninka la Farmaajo, Sheekh Shariifka hadda, Xasan Sheikh hadda jooga, midna ma siin derajada. Waa derajo ay dowladdii Soomaaliya kala yimaadeen. Nimankaas wuu hanjabayaa isaga oo khawaarijta ka soo dhex baxay. Cajaa'ib! Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa in yar oo kooban baynu waxaynu ka hadlaynaa gabadhii Saabiriin Saylaan Cabdulle Wees ahayd iyo xaaladeedii. Wararka soo baxaya habeen hore waxaa la sheegay in odaygii uu u sii huluulanayey xabsiga dhexdiisa guri ka mid a. Cajaa'ib! Soomaali dhexdeed horta wax kuma kala qarsoomaan. Waa dad bele ah oo nooc ah oo kii raba inuu wax kharibana wax kharibaadiisa la arko, kii raba inuu wax saxana sida uu wax u saxayo horay isla markaba laga arko. Marka waxaa lagu leeyahay marxalad cusub, odaygiioo sii gelaya, ilaa Soomaali dhexdeed wax kuma kala qarsoomaane, odaygiioo sii gelayaa la arkay qolkii gabadha, arooskeenna aamiin. Sheekadii caadiya baa meesha ka socotaa layidhi. Waa yahay, wixii ka soo kordha waa idinla socodsiin doonaa, laakiin allow maqan. Halkan bal wax yarala eega.
Saldhiggii labaad ee jabhadda madaniga ee Bahabar Celi waxaannu ku diyaarnahay een halkan uga samaysannay saldhigga yaaga. Sow dhulkeenna maaha? Ma dhulkalaan joognaa? Sow dhulkeennii maaha? Inaannu dhimannana, inaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna wixii xadgudub ku keenayaan ka difaacno diyaar ma loo yahay? Inaan innagu aanan waxba ku duula wixii nagu soo duula afka ka gelina diyaar ma loo yahay? Inaan dhulkeenna u dhimanno, dhiigga cabna diyaar ma loo yahay? Ku soo dhowaada
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta waxaan joognaa saldhiggii labaad ee jabhadda madaniga ahee Bahabar Celi ee xaqudirirka ah. Sidaad og tihiinba, marka hore waxaan ku wajahnayn meel warbixintaayna siinana waxay tahay kow inay wax isbedeleen. Waxaa ka soo hadlay Tiri Dhabe nin la dhaa Ugaas, dagaal buu ku baaqay dhul aanu weligii arag aabbihiina arag. Wuxuu yidhi Ceel Sheekh oo warqad lagu qoray ilaa iyo Xariirad ha la xoreeyo, dagaalkaa u diyaargarooba. Marka hore waxa weeye Ciisihii Somaliland deganaana wax jawaabay ka bixiyeeni ma jirto, lama qabno mayna ma odhan, iyaguna way la qaateen, ugaaskeennina ula qaatay. Kaasaan ayidaynaa ina ayda diyaarba loo yahay. Intaa waxaan ku dhaafayaa, waxaan baaq u dirayaa Boorame. Dhalinyar baa shahiiday, Saylac bay u dhinteen. Waxaan leeyahay tolkaygada buursi, waar meydka soo qaada, Saylacan ku aasno. Dariiqa annagaa bannaynayna, annagaa idiin bannaynay, Saylac baan idinka sii horaynaynaa. Soo qaada meydkoo Saylac baan ku aasaynaaye. Meeshay u dhinteen, qof kastaa meesha u dhintaa lagu aasaa. Niyo meydka soo qaada, Saylac keena, dhalinyartuna ha soo raacdo, Saylac ha xoreeyaan.
Annagu waxaan nahay qoqaashii Baabar Celi, waxaana kormeer ugu imanay ciidamada madaniga ee saldhigga labaad ee mataqaanaa ee ka tirsan beelaha Baabar Celi ayaan.
Nimankaana waxay ku baaqayaan oo baaq jeedinayaan Boorame meydka ka soo qaada, Saylaxa lagu aaso. Shalay waxaynu maqlaynay buug ha lagu, muxuu ahaa, xeerka Ciise ha lagu akhriyo halkaa, xaflad ha loogu sameeyo Saylac, haddana meydadka halkaa ha lagu aaso. Bimacnaa 28 baa la sheegayaa inay meydadkaasi gaaraan Boorame yaalla. Allah u naxariisto dadkaas dhintay oo mudaharaadka ku dhintay. Horta Somaliland si fiican bay yeeshay. Haddii ay ku sii jiri lahaayeen wixii ay sameeyeen, haddii ay ku sii jiri lahaayeen, sheekadu sidii Lascaanood bay tegi lahayd. Laakiin ciidamadii waa ka baxeen, bannaankay uga baxeen. Dhallinyaradii ordaysay maxay ku ordaan? Maxayse ka ordaan? Xaggee ku ordayaan? Xeerkiina la jooji, ciidankiina ka bax. Awalba ciidan magaalada ma joogin, xoogaa boolisa joog, xarumaha booliska joogaan baa layidhi, ama calan sita ama baalka sita. Horta Somaliland halkaa qodob fiican, Ciro siyaasad qabow oo cajiib ah buu dheelay, waana wax fiican, sababtoo ah haddii uu yidhaahdo dagaal ha sii socdo, waxay ahaan lahayd hadda dhimashadan sii socota in dagaal uu bilowday noqon lahayd. Laakiin halkan sidaa arkaysaan, dhallinyarada iyagu waxay ku jiraan iska ma garanaysaaye, waxay ku jiraan wax mudaaharaadna ma aha, laakiin waxay samaynayaan sida halkan aa ka aragtaan oo kale, meeshii aargada ahayd ama magaalada meeshii laga soo gelayay, dalxiis sawir bay u imaanayaanba, sawir bay u imaanayaan, calanka isku sawirayaan, meeshay calanka ku dhegsadeen. Kuwa saasay ku jiraan waa dhallinyaradii. Kuwana waa kuwan hadda aa arkaysaano, hadafkooda iyo ulajeedkooda wax kale ma aha ee waxa weeye in dagaal la qaada. Dhallinyaradii waxay leeyihiin soo baxa, meydka soo qaada, magaalada dagaal aan ku galo. Dirdhabe bay waxay leeyihiin ha lagu jabo oo dagaalka ha la galo, ha la galay taagan yihiin. Dirdhabaa laga soo hadlayaa, ciidan laga soo dumaya. Kuwana waa kuwan Bahabar Cali, Bahabar Mako iyo Bahabar Khadiijaba wayse soo raacayaan. Dagaal baa loo socdaa. Waryaa yidhaahdaa ragow kibirka waa lagu kufaa, kaa la ogaada. 28 baa dhintay, laakiin 8000 baa macno la'aan ku dhiman doonta haddii dagaalkaas caqligu uusan shaqayn. Oo reer Boorame waa dad aqoonyahan u badana, aqoonyahankooda inta ay dib u kacaan aysan odhan war naga daaye, naga daaye, wax meesha yaal Saylac waa la wada degan yahay, ha la iska deganaado. Maxaa macnaha oo ku jira haddii la wada dego? Haddii maarag meeshaa nabad ku helaysid baa asala, nabad meeshaa ku helaysid baa asala.
Ma jiro shacabkii shalay la mid yahay, wuxuu ka duwan yahay ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ee aan debdemiska ka kicinay iyo sargaalka inta garaadaha booliiska soo qaatay hadlaaya waxay ku kala duwan ma jirto.
Qof ka yeelaya ma jiro. Shacabkii shalay la mid yahay, wuxuu ka duwan yahay ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ee aan debdemiska ka kicinay iyo sargaalka inta garaadaha booliiska soo qaatay hadlaaya waxay ku kala duwan ma jirto.
Dad baa waxay leeyihiin, dad baa waxay taagan yihiin, waa sax, 100% waa ku saxan yahay Macallin Mahdi, sababtoo ah kuwan bileyskan laftigeedu waa kuwa wax dilayay dadka markii la kicinayay, iyagana markooda hala kiciyay taagan yihiin. Laakiin waxaa isweydiiyey wiilka u hanjabaya booliskii Soomaaliyeed, nimanka meeshaa taagan wax xataa da'diisa ku dhow ma jiraan. Niman la oran karo derajada waa iska qaateen oo meesha ma joogaan, waa niman xilka dowladdii Soomaaliya ilaa iyo hadda xil hayey. Burburkii buu isagu dhashay, amaba hadduu ka horreeyeyna 2doo sano, 3doo sano, 4too sano ka horreeyey. Laakiin nimanku u hanjabaye waa niman ma fahmaysa isagu dhul reeroodoo layska dego iyo waxbuu ku garaadsaday oo layska degan yahay iyo wixiibuu ku garaadsaday. Wuxuu iska moodayaa dhulkan hadda wuxuu ku doodayay day isla isaga inuu yahay nin oo basiibo ku dhashay baan kuu sheegaya. Wuxuu ku doodayaa oo daqiiqad ka hor ku doodaya, meeshuu ka doodaya waa debdemiska dowladda, ciidanka Soomaaliyeed baa dhisanaya uu ku leeyahay booliska. Meesha uu nimankan hadda kula doodayana booliska Soomaaliyeed baa leh. Marka ma laba boolis baa jira mise waa boolisku waa kuwan labisan? Macnaha basiibkii ku dhashay buu u haystaa ama ku koray oo ku hana qaaday buu u haystaa inay meeshaasina tahay. War oo basiib maaha meel dowladi lahayd oo dad aan dowlad ahayn ay deganaayeen maaha. Ee meeshaan nimanku ay ka hadlayaan waa xeryihii Fardoole iyo waa ciidamadii boolisku meelihii ay deganaayeen wey. Waa meelihii eeg, waa goobtii ciidamada booliska guryahoodii wey. Qaar baa aabbayaashood deganaayeen nimanka meesha taagan oo ciidanka ka mid ahaayeen, iyaguna ciidana oo dowladdii oo jirta ciidan noqday, ilaa haddana ciidankii ah. Laakiin isaga waxaa ku brogaraamsan dabdemiska uu ka hadlaayo oo kale oo uu dadka ugu baale xooftaynaya dowladdaa leh. Weli dowladdu waa isaga, isaga hadlaya oo dadka xoolahooda ku mamay weeye dowladdu. Intaasuu dowladdu yaqaanaa. Uma yaqaan nimankan booliska ah meesha taagan dowladdan yihiin, uma yaqaan, uma yaqaan. Oo basiibuu isaga haystaaba dabdemiskii oo kale oo dad shacabi deganaayeen buu moodayaa, kuwaasuu moodayaa. Kuwan farqi uma kala lahaa. Dee isagaaba hadalkiisaaba ka garanaysaan. Meesha dhexdeeduna wuxuu ka leeyahay jaamacaddaa loo dhisayaa. Dhulkii jaamacadda waa la gatay, ogow, dhulkii jaamacadda uu sheegayo waa la gatay. Haddana wuxuu ku leeyahay jaamacaddii baa dhul looga dhisay. Oo maxaa debdemiska looga dhisaya? Maa debdemiska debdemis caadiya, debdemiskii maa laga dhiso meeshii jaamacaddu lahayd jaamacadda laga dhiso? Waa lagu gabanayaa. Nimankii dhulka gatay waa in waddo ay helaan ay guryo ku dhistaan. Marka xarfaantaasaa guryihii qasriyada ah ka dhisanaya. Markay dhistaanna hadhow deedee khalaas waa dhisteenba. Dadkiina waxaa lagu horaynayaa oo lagu celcelinayaa, waxaa dhisanayaa, ma garanaysaa, waxaa loo dhisayaa jaamacadda Soomaaliya. Allow maqan. In badan oo ka mid dadku waxay leeyihiin waa shax, waa shax, runtaad weeye, dowladda dhul dowladeed bay deganaayeen. Dhul dowladeed hadday dhul dowladeed deganaayeen, debdemisku dhul dowladeed ahaa, kani muxuu yahay? Ciidamadii lahaa oo lahaa oo xaqa u lahaa oo loo dhisay oo dowladdii Soomaaliya ay u dhistay oo hore, ciidamadii baa degan. Yaa degi lahaa? Wiil ganacsada oo xildhibaana oo ii coday iyo dadka iga deji lagu siinayo baa loo barakicinayaa nimankii guryaha lahaa oo xaqa u lahaa oo ciidamada ahaa. Meelay ku dambayn doonaan iyaga iyo ubadkoodu baan la garan doonine. Kolba insha Allahu haddaynu noolaanno bal waa arki doonnaa. Waxaanse ka baqayaa in mid walba xanuunno la garan waaya inay ku dhacaan dadka waxaa cunaya. Waa ku naaxeen 30kii sano oo lasoo dhaafay, xaaraantii ay ku naaxeen bay weli sii bulaalinayaan dadka qaar oo ay wadaan. Ummadda laga barakicinaya waa iska masaakiin, laakiin kuwii xaaraanta ku hantiyaystay baa weli xaaraan kale raadinaya. Xasanna meeshuu u joogaa waa xaaraan ku naaxa ugu weyn. Intaasaan kusoo gabagabayna, waxaan kaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiinayo nolol kulanteed warsan.